Sababtoo hadda kahor barnaamij waxaan ka sheekaynay in Jabuuti dadka la tarxiilayo ay 800,000 baa la geeyey. 800,000 waa askar wey. U fiirso, 800.
Already dhulka waa kala barteenba.
Wayba kala barta, way yaqaanaanba. 800,000 ba waxa weeyaan waa sirdoon, waa askar, waa ciidan, waa bahalkii, waa military, waa waxa. Yaa arrintaa ku wargeliyey? Waxaa ku wargeliyey Masar. Jabuutiyaanku iska qayalaana mogta, heeba iska dhaha meesha, waxba ma kala ogaba. Nabiyullaahi Maxamed inuu geeriyo in kale ma kala ogaba. Ya.
Sax.
Xaqiiqatan hadda qudaarta iyo jaadka xagga uga yimaada way barjay dhahaan bahalka mogta.
Oo Jabuuti Ethiopia keenta qaadka miya?
Qaadka xaggaas loo keenaa. Hee, waan barjaynaynaa unbuu dhihi dee ninku.
Ma Kenya la xiriirsadaan oo meerowga ka qaataan?
Hade waxa maba ogay, hadda bay baraarugayaane. Hee, waan iska barjaynaynaa. Marka bahalkan bay soo qaadan, boqolkan bay la fadhiisan.
Barjeen la iskama yeelaya hadda.
Ya.
Hadda barjeen ma jirta, xalku adiga.
Hadda waa adag yahay de, waa xilli dhil iyo dhil fandhaal kala dhaceen weeye. Marka 800,000 oo askar ah oo ah 300,000 markii lasoo tarxiilay tir Ethiopia, maxaad dhowranaysaa? Laba jeer waraaq Ismaaciil Cumar Geele loo diray ee labadii Ismaaciil Cumar Geele uu diiday dadka tarxiilaysa daha, ayay Ethiopia warqad toosa u geysay.
Toos indhaha ga saarta.
Iyo indhaha uga saartay. Adeer, waanu kula joognaa baa layidhi. Wax ciidanoo hadda naga kaa maqanba, wax ciidanoo kaa maqanba Ma jiraan baa lagu yiri.
ma jiraan.
Kuwana tarxiilaysaa ciidana. Waxaan doonaynaa toos inaan u qabsano oon toos u maamulano dekada dalka Jabuuti oon anagu leenahay, dhul iyo bad aan anagu leenahay wey. Itoobiyaanku waxayba heleenba dekad dhisan Oo diyaarsan, oo tareenkoodiina uu ramram leeyahay iyo ciidankoodii waranlayda ahaa oo ayaguna 800,000 gaadhaya oo taagan.
oo diyaarsan.
Jabuutiyaanka marka jarba ee maxaan ku dhahay barjaynaya, maxaa laga dhegeysani? Waa inay horey uusii galaan un wey.
Afrikadu laakiin gurmadiya heli karaan, Soomaalida ka heli karaan, Eritrea ka heli karaan.
Wax Soomaaliya gurmad siin ma jirto.
Sabab?
Ismaaciil Cumar Gelintu meesha ha fadhiyo, wax Soomaaliya way Ismaaciil
Dadka Soomaalida meesha degana loo gurmanaya, Ismaaciil Cumar Geelle waxba laga dhegeysan.
Ismaaciil Cumar maya, bal waagay dhahaan horta naloo soo gurmoodan ogaanaynaa, laakiin hal baan kuu sheegay: Ismaaciil Cumar Geelle masiibe isagaa Soomaalida ku noqday. Waa hore Soomaalidu dhismi lahayd, qaybta weyn ee wax burburiyey waa asaga. Hadda Xasan Sheekh, soo Xasan Sheekh maa isagoo hadda maalmaha tegaya meed arag?
Maya.
Xiniyuhu hayaa.
Wuu ku dhegan yahay.
Wuu ku dhegan yahay. Kii ka horreeyeyna waad ogeed, dagaal cad buu la galay ilaa taliyihii guud ee maxaan ku dhahay ciidamada maxaan ku dhahay NISA, ilaa la dabcay in meesha lagu jarjaro la dilaba, sidii maxaan ku dhahay Khashuuqi ninkii dhihi jirayna Turkiga ahaa. Anyway, waxa weeyaan ninkani intuu dadka walaalihii ee Soomaaliyeed dhisi lahaa yuu Meles Zenawi wuxuu kala shaqeeyey 4.5, wuxuu kala shaqeeyey kala goynta ummadda Soomaaliyeed, wuxuu kala shaqeeyey maxaan ku dhahay federalism. War ummadda Soomaaliyeed intuu isku hagaajin lahaa yuu weligiiba kala dhilahay Ismaaciil Cumar Geelle. Marka masiibada aad dad islaama oo adiga aan xumaato kuu qabin markaad aad masiibo u shirqoosho, dee Ilaahay baa koonka maamule, Ilaahay adiga laftaadiibu masiibo kugu soo celini.
Afrikada maasan tahay.
Marka Itoobiyaanka kuwayaan kuusoo wadaa. Itoobiyaanka qorshahay degeen waxaa weeye, Itoobiyaanku waxay dhaheen: adeero, ciidana waan haysanaa, adduunka maanta la taagan yahayna waa adduun xoogba.
Awood la isku sheeganayo.
Waa awood adduun lasu sheeganayo. Markii Qaramada Midoobay la asaasahayey ee la asaasay baa waxaa la yidhi adduunku waa inuusu wadanba wadanku uusa ku duulin. Ciraaq baa Bush baa jebiyo, Ciraaq waata inta ku duulo dakum dakum ka dhigay. Hadda fariin waxaa xog aan ku helayaa wadamada reer galbeedka fariin buu u diray, waa hore fariin u diro ka dhaadhiciyey oo yidhi Jabuuti iyo Eritrea iyo qayb ka mid a Somaliland intuba intaan qabsadaan ku dulkaaje, idinku hayla hadlina.
Faraha iga qaada.
Ha kula hadli mayne, hore u socaa lagu yidhi.
Sax.
Maalmo un baan cambaaraynaynaa, adduunkan cambaaraynta way ka jirtaa.
Waa iska benguur waaye.
Waa iska beenguur, waa cambaaraynaynaa. Faransiiskan hadda ay dharkoodii boolkoodii kasoo bedesheen, muxuu Ismaaciil Cumar Geelle la ogaan waayey? Ciidankii baa dul fadhiya hadda, taliyahoodii baa sheegay badda kama maqnin bay dheheenba. Kuwoodii maxaan ku dhahay dharka qabina way taagan yihiin. Adeeru, marka aniga waxaan leeyahay Jabuuti gaar ahaan Ismaaciil Cumar Geelle, shacabka kama soo horjeedo anugu. Shacabka Jabuutiyaanka waa dad gob ah wey, waa dad fiican wey, laakiin maamulkiiba ka dhinteen. Aniga waxaan leeyahay Abiye tallaabooyinka uu qaadayo ee dhanka uu qaaday, horta dowlad saddex dowladood wey, waa saddex dowladood horta meesha lagu socdo. Qayb waa Somaliland oo iyadu maba hadli kartaba de, waan ku celcelinayaa un. Somaliland iyaga saddex mee lix bay ku qabaanba, lix hadda waa lix, lix bay ku qabaan, lix dalqad bay ku qabaan Itoobiyaanku. Haddii maxaan ku dhahay laga dareersada xataa dumarka ma hadli karaan. Awal horena gaala jacayl bay iska ahayn oo dadka gaalada jacayl bay ahayn iska kharibka ah. Marka Itoobiyaanku waxay dhaheen sideedaba Soomaalida xabadba qash ku siin mayno maca Jabuutiyaanku inay xabad lagu soo ridaan mooyaane. Waxa wax iska celin kara waa Eritreyaan.
Ayagana dagaalamayna.
Ayaga unbaan la dagaalamayna. Aniga marka waxaan leeyahay nimankan Oromada ah ee intay isu geysteen Raganimadooda iyo xiniyahooda banaanka dhigay. Soomaalina iyagaa heshiin waay, Somalilandna iyadaa banaanka isdhigto, walaalahood la heshiin waay. Cumar Geelina isagaa Soomaali halkaa dhigay oo maxaan ku dhaha kala dhantaalay. Abiye adeer waxaan la his qabo hore intaad u gasho fooda ka malig nijaasta iyagaa Soomaalida wada kharib noqdeen.
Faragod, waa mahadsan tahay. Aad baa iskugu dartay Jabuuti iyo Ethiopia meesha ku dambeysa oo arki doonaa barnaamij.
Iskuma dirin, iskuma dirina. Waxaan in badan la qaylyahay, war Jabuuti dadka idinku xigo waa Soomaali, ha dibindaabiyeynina ee intaad dibindaabiyada iyo munaafaqada iyo inta xun aad ka day. Hadda fiiri, ciidamada Jabuuti waxay ka joogaan maxaan ku dhahay deegaanka bahalki, waxay ka joogaan magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan bay ka joogaan, iyaga oo dagaal geli wala weligaa maarta Car weligaa maarta iyagoo dagaal galahay?
May. May.
Haddii dad baa ila yaaboo dhihi doona maxaa Jabuuti ku haysataa, bal ciidanka AMISOM lagu leeyahay Jabuutiyaanka weligood iyagoo xabad qash ka siiyey kooxihii lama arkin.
May.
Xogta la hayo iyaguna ma soo weerar. Sababta ma garanaysaa? Lacagta ay AMISOM ku qaataan bay kooxdan kale waxyay wax ka siiyaan.
Xitaa qoryaha ka gataan alle.
Haa, qoryaha ka gataan. Waxay maxaa ku waa niman saaxiibo ahoo wada ka wada dhurdurdurdeeyo wey gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cismaan baaba ma garanaysa mar intuu sheegay baa tiri dowladda naga aamus. Marka aniga Etoobiya ma taageersani, oo Etoobiya waxa weeyaan annagaa 34 sana ama la dagaalamayna kuwiina soo dhiibaya Somaliland iyo Puntland iyo Jabuuti baaba ugu badnaaba. Laakiin aniga waxaa i dhibaysaa 34-tii sane een lahayn war Soomaaliya isku hagaaga, war Jabuuti dibindaabyada ummadda Soomaaliya aad ku haysa ka daa iyo Etoobiya waxba kuu tari maaye, yay munaafaqadii maanta iyaga dib ugu soo noqotay. Marka aniga Etoobiya iyo qoladan Oromada waxaan leeyahay, Abiye waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, adeer wax yaa iska kaa dhahaya ma jire, dhagaha ku dhufo Jabuutina, dhagaha ku dhufo Somaliland. Haddii lix dalqad baabad ku qabtay maca gabdhaha ka soo kaxayso.
Fargodo.
Soomaalina horey u galba nijaasta ilaa iyaga waxa noqon waaye.
Fargodo baa ka gudbaynaa. Itoobiyaanka waa dhaarsan yihiin, awalba nama dhaafaynin. Soomaalida haddii iska celin haddana loo geli doonaa. Dhanka haddaan aadno Eritrea, goonideeda u dagaalamaysaa, waxayna ku jirtaa halgan. Waxay og tahay in badda Badda in loo socday og tahay.
Eritreanka walaal haddii waa niman raga. Haye.
Ciidamadoodana difaacay geliyeen.
Haye.
Marka hadda haddii Jabuuti lagu weerar tago, Eritrea maxay samaynaysaa oo banaan?
Anigu waxaan dhihi lahaa Eritrea qash ha ku siinina.
Jabuuti hala cunaa leedahay.
War maya, war Soomaalidan iyo Jabuutiyaanka wada qurunka wada jawaasiista Etoobiya 40-kii sane ugu dambeeyey wada noqonaysay, horta ha lagu dulkaajo. Aniga waxaan leeyahay kharaarka ha dhadhamiyeen.
Soomaali haddii la qabsado, Jabuuti la qabsado, waxba nooma yaalaan de annaga maxaan ku doonayna?
Dee maya, waxa yaalla waxaa weeye imisaa laguu sheegayo lagu lahaa war Etoobiya waa cadow, imisaa Jabuuti laguu sheegayo lagu lahaa war walaalaha la Soomaaliyeed lugaha iyo dibindaabyada ha qabanine, ummadda Soomaaliyeed isu keen, laakiin ha kala dhantaal. Imisaa lahaa waryaa waxaa la ogaaday daroogada ugu badan iyo hubka soo geli jiray 34-tii sane ee ugu dambeysay Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo kuwan kale xataa ka dhurdurdaynayay, waxaa soo gelaya waa Ismaaciil Cumar Geele shirkada uu leeyahay. Waa daroogada iyo maxaan ku dhahay haddii ebehe kuu sameeyo gol yahay iyo hubka mamnuuca. Fiiri Saadiq John maxaa lagu siiyey gabadha? Maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey sirdoon buu u ahaa xogta dalka Soomaaliya. Soomaaliya dhismaysa oo Farmaajo dhisayaaye kala gey bay ahayd. Xasan Sheekh hadda cisho shidaal ma qodhayo, markuu yidhi shidaal baan qodhayaa, xiniyuhu qabta Ismaaciil Cumar Geelle. Fiiri.
Shidaalka waa la qoda hadda, shidaalka baaritaankiisa waa dhamaaday.
Hadda waxay isugu dhaceen xogta adiga ma haysid. Waxay isugu dhaceen waxaa weeye ninka lagu magacaabo Sababteed shidaal u qodi Ismaaciil Cumar Geelle haddaana Jabuuti ah.
Shidaal maxaa u qodaysaa? Shidaalka isaga maa iskale, Soomaaliya iskale.
Dee yaa isweydiinayaba dee laisma weydiinaya, ha qodin shidaal, ha qodin.
Go-aan cadow qaatay, Turkiyana ku wareejiyay hadda.
Waa kuu soo wadaa, wuxuu doonaba ha ku wareejiyo, laakiin Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isugu hadda isaga aamusan yihiin waxaa weeye shidaalka ha qodin, xorayntan iyo meelahan aad waxaan ku dhahay kooxahan khawaarijad ka wada jooji, aniga qorshaha iga qaado. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaalida wada jawaasiis bay noqotay, wada iimaanka Alla ka qaad buuna iyo noqday, wadaniyadii ba Ilaahay ka qaaday, iimaan laawayaal bay noqdeen, wax wada kharibahay noqdeen. Aniga waxaan leeyahay taaganahayba wuxuu markaad kharaarkiisa dhadhamisaad iska celisaa ama aad ka gaashaamataa. Etoobiya waxaan leeyahay ciidamadeeda iyo Abiye iyo xisbiga BB waxaan leeyahay adeer hore ugu socda hadday tala iga qaadanayaan aniga.
Fargado, waa mahadsan tahay.
Tala hadday iga qaadanayaan, Jabuuti waa buqcadaa yare, hore intaad u gashaan dekada dooraa la istaaga. Somaliland Somalia lix dalqadood baad ku qabteen, ayadana istaaga, Zaylac iyo bahasha istaaga.
Somaliland iyadaa diyaar waa inay Etoobiya ku biirto.
Hadda iyadaba diyaar u ahba, laakiin annagaa ka xigna. Soo waxaad gartay maa? Iyagana ku dulxaara. Soo waxaad gartay maa? Iyagana waa lagu dulxaara xaarkii midoobaa nijaasta ee Amxaarada baa yaa maxaan ku dhaha meel walba loo dhigay oo lagu waxayni.
Mar haddii la qabsado Jabuuti oo Somaliland la qabsado, koonfurtana lagu daray.
Koonfurtana waa lagu ha lagu daro.